Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim, waxaan ku xirannahay xabisada xabisa ka mid oo Sweden ku yaalo.
Gaar ahaan Sweden halkee kaga xiran tahay?
Waxaan kaga xirannahay caasimadda labaad.
Haye, meeqa qof ayaad tihiin oo Soomaaliya oo halkaasi ku xiran?
Hortii gebi ahaan Soomaalida xiran waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 31. Taana waxaa caddaysay Sverige.
Haye. Marka ma hal meelay ku xiran yihiin mase meelo kala duwan ay ku xiran yihiin?
Laakiin dad meelo kala duwan, because waddanku waa waddan weyn, waa meelo kala duwan ay ku xiran yihiin Soomaalida.
Adiga yaa kula xiran? Imise qof oo Soomaaliya kula xiran?
Annaga waxaa nala xiran afar, laakiin annaga meesha aan ku xirannahay waa meelo kala duwan oo kala qayb qaybay ku xiran yihiin, qayb kale afar kale, qayb kale afar kale. Adi way badan yihiin inta ku xiran dhammaan ahaan, laakiin Sverige waxay caddaysay inay gebi ahaan Radio Sverige waxay caddeeyay inay 31 xiran yihiin marka wax kasta la isku daro.
Waaya, sababta aad u xiran tihiin maxay tahay?
Heshiiskii Soomaaliya iyo Sweden ay kala saxiixdeen ayaa u xiran oo Soomaaliya beenaysay.
Muxuu yahay heshiiskaasi?
Heshiis afgarad oo qarsoodi ah oo dadka Soomaalida lagu celinaayo.
Haye.
Heshiiskaasna dowladda Soomaaliya warqad ayay ka soo saartay 8-dii Oktoobar ay ku beenaynayso, laakiin weli ayaga ayaa u xirannaho, waa inay mowqifkooda caddeeyaan.
Marka dowladda Sweden ma waxay rabtaa in idin soo musaafuriso?
Dowladda Sweden inay soo faarsantaa, annagana waxaa iskugu jirnaa dad aabooyin, hooyooyin, waxaa iskugu jirnaa dad shaqaysanaaye. Ma nihin maanta dad waddankan dembi ka galay, dembiile ma nihin.
Marka ma dadkii sharciyada loo diiday ayaad tihiin?
Waa isku dhex jirnaa dad sharciyada loo diiday iyo dad sharci ayakoo haysto kadib markuu sharciga ka dhaca lagu dhaha lama cusboonaysiinaayo. Way isku jiraan dad sharciga hore loogu diiday iyo dad oo sharciba la siininba.
Waaya, marka goormaa laydin xiray adinka ama inta kale aad ka warhaysee dadka hadda xiran ah?
Adiga ilaa hadda dhowr bilaa xiranna annaga.
Ma markii la sheegay in heshiiskani ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Sweden ayay arrintan bilaabatay mise dad horay u xirnaa ayaa tihiin?
Markaasay arrintaa bilaabatay sida annaga warar ku maqleyno.
Marka dhowr bilood hadda xirantihiin adinka.
Dhowr bilaan xirannahay oo waxaan u xirannahay dowladda waa inay mowqif ka soo saartaa xiritaankeena xirannahay. Sababta ay tahay xataa waxaa lagu leeyahay safaaradaada la hadal. Safaaradna ma jirto halkan, kama jirto. Waxaa lagula hadal siinaa TV dansan, wax oo shaashad dansan oo cidda aan arkaynin.
Waaya, marka hadda adinka goormaa laidiin sheegay in laidin celinayo dalkiina hooye Soomaaliya?
Waa diiday. Adiga 14-kii bishii Oktoobar ayaa diyaaradda ku qorneen annagoo dhowr Soomaali ee labaatameeyo.
Haye.
Diyaaradda way baaqatay, laakiin sabab ee u baaqatay cidna nooma sheegin. Dowladda Soomaaliyana may sheegin, dowladda Swedena may sheegin. Sababaha noolagu celinayna ma garaneen annaga. Sababtay taa dembiile ma nihin, waddankaa dembi kama gelin annaga. Waxaan u badannahay aabbo, waxaan u badannahay dad hore sharci u haystay, waxaan u badannahay dad isku dhex jiro oo nabad ku noolaay waddankaa intaasoo sano. Soomaaliyana intaasoo dowlad ayaa soo maray. Markii ugu horreysay oo annaga xornimadeenna laga qaado waa Sweden.
Waaya, ma jiraan dad Soomaali ah oo sidiinoo kale ah oo hadda la soo celiyey oo dalka la keenay?
Waan maqlaynay diyaarado hore u baxeen oo 28 qofood saarnaayeen, laakiin waxay ahaayeen ma naqaan annaga. Oo qarsoodi lagu qaaday.
Waaya, marka hadda ma isku daydeen in ehelkiinna ama dadka aad taqaanaan aad u sheegtaan in la xiriiraan dowladda Soomaaliya haddii ay wax ka qaban karta arrintan? Maxayse tahay waxa ay dowladda Soomaaliya ka qaban kartaan isleediin?
Sababaha adiga kula soo xiriirnay ayaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya hadalkeena la gaarsiiyo. Sababta ay tahay maadaama ay dowladda Soomaaliya heshiiskii beenaysay oo 8-dii bisha Oktoobar warqad ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddana waxaan ka codsanaynaa inay mowqifkeeda si cad u sheegto sida annaga xornimadeena ku helno.
Maxaad uga baahan tihiin dowladda Soomaaliya inay samayso oo aad weydiisanaysaan?
Waxaan ugu baahannahay, waxaan weydiisanaynaa maadaama annaga dad dambiile aan ahayn, maadaama oo dad waalid nahnay oo carruurteenna laga kaxeenaayo, inay mowqifkeeda soo istaagto ay tiraahdo maadaama ay dowladda Soomaaliya annaga qof walba og tahay Soomaaliya nabad ka jirin, ay meelo badan control ku haynin, annaga namna damaadqaadkeena ma hay karto dowladda Soomaaliya, nama damaaqaadi karto.
Marka dowladdu waxaad rabtaan inay diiddo in adinka laydin soo qaado Soomaaliya la idin keeno.
Amba ee weydiiso sababaha annaga noo lagu soo qaadayo iyo sababaha keena dad reer leh iyo dad waddanka hore ugu shaqaysanayo aa waddanka dembi ka gelin, sababaha lagu soo qaadayo waa inay weydiistaa dowladda Sweden. Adiga markaa dad dowlad oo la gelaysid, wax isla saxiixinaysid, wax kasta waa inaa weydiisaa. Amba qofka waa in lagu soo qaadaa ogolaashadiisa, ilaa adduunka maanta qasab ma jire.
Marka waxaa leedahay dad aan dembi gelin oo qaarkood sharciyo haystay ayaa loo diiday in sharciyadii loo cusboonaysiiyo.
Iyo tan labaad, dad aan weli hore sharci loo siino, laakiin carruurtoodii iyo xaasaskooda sharci leeyihiin, Swedish yihiin, ayaa la rabaa si qasab in lagu soo celiyo. Carruurta xataa waa in laga fikiraa, sababtee ta carruurta labada waalid ayay u baahan yihiin.
Adigu ma aabbaa tahay oo carruur meesha u joogto mise dadka kale ee xiranaad ka hadlaysa?
Aniga aabbaan ahay, dad kalena way jiraan aabbooyin kale.
Oo carruurtaada ayaa joogta Sweden?
Carruurteeda ayaa joogto, Swedish citizen weeyaan, baasaboorka Swedish ay haystaan, halkaanay ku dhashteen. Dadka aabba kalaa joogo, aabbooyin way badan yihiin oo ayagana sideeda camal ee carruur halkan ku dhalay, carruurtooda baasaboora leh.
Marka waxaad qabtaa haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo dadkaasi nalooma keeni karo in ay arrintaasi ku qasbaysa Sweden inay joojiso tarxiilkiin?
Hadday joojiso maanta ayaa xurnimadeen heleen, ama maalintii dowladda Soomaaliya hadasho isla maalintaas ayaa xurmadeen heleena annaga ee mowqifkeeda soo dhigto, maadaama ay heshiiskii beenaysay ee wax heshiis jirin Soomaaliya iyo Sweden. Waa inay Sweden ku tiraahdaa dadkaa ii soo wadid oo iima keeni karti, sababteeda dad kriminaal ma ahan, dad dembi waddanka ka gala ma ahan.
Adinkana ma ogolaanina in laydin soo celsho?
Annaga waa diidnay, xataa annaga waxaan diidnay qaarkeen inay safaaradaha la hadlaan. Safaaradaha waxay kula hadal siinayaan dad shaashad ka hadlaayo oo aadan arkaynin.
Waay. Hadda ma jiraan dhalinyaro kale oo kula joogta oo Soomaali ah?
Way joogaan, way jiifaan, xal oo dhan ayay salaatuleyl tukanaayeen. Annaga waa isku dayay inaan soo kaco, xala dhanaa salaad u taagneen, Ilaahay inuu naga qabto shartooda.
Waayahay, aad baad u mahadsantaa saaxiib.